Fii axkaami almiyaah, baabka labaad oo dahaarada abwaabteedii ka mid a, fii axkaami almiyaahi, biyaha axkaamtoodii baa laga hadlaya. Almuraadu biaxkaamihaa bayaanu anwaaci almudahiri minha, biyaha noocyaalkoodii wax dahirayey, iyo waalqadri aladii yadfacu najisa, biyaha qadarkooda nijaasada reebayo oo walaa yaqbaluhu, inay nijaasoobaan aan aqbalaynin. Biyuhu waxaa jira hadday badan yihiin oo meel gaaraan ayna nijaasoobaynin baa jiro. Iyo wanahyu can tanjiisihaa, biyaha in la nijaaseeyo nahyi la iska nahyiyo, idaa kaanad waaqifatan, biyuhu hadday waqaf yihiin, biyo yarna yihiin. Wa jawaazu dahaarati rajuli, ninku inuu ku dahaaro qaadan karo oo weyse iyo qabaysba u isticmaali karo, bifadli almar'a, xaaskiisa biyihii ay ku weysaysatay ama ay ku qabaysatay buu asaguna isticmaali karaa. Iyo wa cagsi, ninkii biyuhu isticmaalay bay xaaskiina isticmaalaysaa. Wa baqaa'u dahuuriyati almaa, biyaha daahirnimadoodu inay baaqi yihiin, aladii tariduhu sibaac, biyaha duurka ku jira ee dhulka miyiga ama dhulka bahgooyada cidlada ah ku sugan ee yacni dugaagga iyo ugaadhu ay iska cabayso ay gelayso, inay daahir iska yihiin, wax nijaasaa haddaan lagu arag markaas oo awsaaftoodii ayn isbedelin biyaha. Wa dahuuriyatu lmaai almustacmal, biyaha mustacmalka la yidhaahdana inay daahir yihiin. Biyaha mustacmalka la yidhaahdo waa biyo waajib lagu kor yeelay ama nijaaso lagu zuuliyey, awsaaftoodiina ayna isbedelinoo wax tagayura kama muuqdo, mana ayna ziyaadin biyuhu, mana ayna nusqaamin, saasaa la yidhahdaa. Marka biyaha mustacmal baa la yidhaahdaayo waajib dambayna kor yeeli karin, nijaasana ma dhaqi karaan, laakiin sidooda waa u daahiro, daahir hayru mudahir baa la yidhaahdaayo waa biyo daahiro, laakiin ayagu aan wax dahiri karin, waa la cabbi karaayo waxbaa lagu karsan karaa, isticmaalkaasay ku bannaan yihin biyaha mustacmalka ah. Qaala Allahu jala shaanuhu: wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum bih. Wayunazilu calaykum, Ilaahay wuxuu dejinayaa dushiina, min asamaa, samada wuxuu ka soo dejinayaa, maa'an biyo, liyutahirakum bih, aayahay inuu Ilaahay idinku tahiro, yacni inaad ku dahaaro qaadataan oo biyaha isticmaashaan wey. Waa maaulmadar biyaha la sheegay, biyaha kor laga soo dejiyey ee lagu dahaaro qaadanayo waa maaulmadar. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, innaa annagu narkabu lbaxra, badda ayaanu koraynaa oo doonnihii iyo maraakiibtii baanu fuulaynaa, wa naxmilu, waan xumbaaraynaa, macanaa, maca annaga, alqaliila min almaa, wax yaroo biyahana waan qaadanaynaa oo cabbitaan iyo waxaan ugu talagalnay. Fa in tawada'naa bihi, haddaan ku weysaysanno, cadishnaa, waan oomaynaa. Oo hadda biyihii yaraa oo aan wadanay ee cabbaynay intaan badda ku jirnay haddaanu ku weysaysanno, weyse u isticmaalno, biyihii way naga dhammaanayaan, markaasna waan oomaynaa. Afa natawada'u, miyaan ku weysaysan karnaa, bimaa'i albaxri, badda biyaheedabu, biyaha cusbada ehe dhanaan ee badda miyaanu ku weysaysan karnaa? Fa qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: huwa baxrigu addahuuru maa'uhu, biyihiisu mid ay daahir yihiin weeye, alxillu maytatuhu, maytadiisuna ay xalaal tahay wey. Oo badda xukunkeedii buu markaa xadiidku caddeeyey. Yacni waxa weeye badda waxa weeye yidhi nabigu midka ay biyihiisuna daahirka yihiin oo la isticmaali karo caadi, qabays iyo weysaba waa u isticmaali kartaa, dharkiina waa ku dhaqanaysaa hadduu kaa nijaasoobo. Alxillu maytatuhu, maytadiisuna waa xalaal wey. Oo waxaa badda ku dhintay oo idil waa iska xalaal baa laleeyahay, maa lam yantana, hadduuna urin wey. Oo waxaa shaygaas oo dhan waa iska yacni xukmulka, yacni xuudkii bay qabaan oo waa kalluun xukunkii unbay qabaanoo wax gowraca uma baahnee. Lanaa maytataani xalaalaani wa dammaani xalaalaani, yacni laba meyd oo xalaalaha noo sugnaatay waayahay. Marxaban. Oo maxay noqonayaa labada? Alsamaku waljaraad, soo mahayn wey. Dee waa kalluunkii iyo ayaxa bahalkan la yidhaahdo, waa iska xalaal. Dee markay naftu ka baxdo ay baktiyaan waa iska xalaal, waa la iska cunaya. Wadamaani xalaalaani, alkabidu wadixaal, waa beerkii iyo waayo beeryartii ama kelyihii. Waxyaalahan beeryarta iyo kelida iyo sambabka iyo waxa la yidhaahdo o dhan waa dhiig fadhiistayo, waa iska xalaal baa laleeyahay waxaas oo dhan. Oo dhiigga midka masfuuxa ahee qulqulaya shumaya kaasaa sharcigu reebay oo xaaraam ahe. Kan fadhiistay sida beerka oo kale iyo keliyaha iyo yacni beeryarta iyo waxaasoo dhan, sambabka iyo Kulli waa iska wax dhiig fadhiya oo iska xalaal aha laleeyahay, iska cunitaankoodu waa yahay wahaakada. Marka wax alla wixii badda ku dhintoo dhan, suuro kastaba ha lahaadee, nooc kastaba ha u ekaadee, in kastaba ha la ekaadee, waa iska xalaal baa laleeyahy, waa la isticmaalaya, ilaa wixii markuu dhinto bacdigeed inuu uro oo doorsoomo mooye. Kaa hadduu doorsoomo oo isbedelo, dee xagga yacni caafimaadka iyo dibigaan la ogolayne in qofku wax ku soo gaaraan baa laga yaabaa, markaa lama ogola, xaraam buu noqonaya. Waayahay, waxaa laga soo isnoodaa yacni macna badda waxaa ku nool wixii markii biyaha laga soo saaro berrigana ku noolaanayo, dibaddaa ku noolaanayo, kaa unbay yidhahdaan culummadu ma bannaano wey. Laakiin wixii kaleeto oo baddaa un ku nool, haddii biyaha laga soo saarana aan noolaanaynin oo dhimanayo, kalluunkaa unbuu la xugun yahay wey, waa iska xalaal wey. Alxilu maytatuhudaasuu soo gelaya. Rawahu asxaabu sunan. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay ayaan maqlay, wa huwa nabigu yuqaalu lahu, asagoo loo leeyahay, innahu yustasqaa laka min bi'ri Budaaca, waxaa lagaa soo waraabiyey oo biyo lagaaga keenay, biyahan aad cabbitaanka iyo dahaarada u isticmaalayso, min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca la yidhahdo wey. Waa ceel Madiine ku yaallay bi'ri Budaacuhu waaya, fii daari Bani Saacidata nimanka la yidhaahdo, badnun min Alkhasraj, nimankii reer Khasraj dhihi jiray oo ansaarta Aws iyo Khasraj bay ka koobnaayeen, yacni xaafadooda ayuu ku yaalay. Reer Bani Saacida nimankaa la yidhahdee reer Khasraj bay ka mid ahaayeen, xaafadooda ayuu ku yaalay. Marka wuxuu ahaa ceel weyn oo iska goof camal oo afkiisuna uu waasac yahay oo biyo ay ku jiraan ayuu ahaa. Wa hiya bi'run, ceel weeye, yulqaa fiiha luxuumu lkilaab, waxaa lagu tuuraa eyga lafihiisa, yacni eyga baktiyey ee meelaha ku baktiyey lafihiisi baa ku dhacayo. Walmaxaa'id, haweenka xaylka qabee dhiigga uu ku dhacay, maryaha yaryarka ahee dhiigga ay ku isticmaaleen ama dhiigga ay isaga tireen baa lagu tuurayaa. Wa cadirunnaasi, dadka saxaradoodaa ku dhacaysa, ceelkaasaa biyo lagaaga soo daray rasuulka ilah, saasaa nabiga lagu yidhi. Hadda miyay daahir tahay kaas haddaad seed u isticmaalaysaa? Waa ka marka hadda ceelka reer Madiine ayaga yacni biyahu wayba ku yaraayeen biyaha macaan, ceelkana ceel biyo macaan buu ahaaye, in qashinkan lagu daadiyo loolama qasdaynin. Ceelkaa wuxuu ahaa ceel meel god ahoo sheeba ayuu ku yaallay ceelku, afkiisuna waasac buu ahaayo wuu ballaarnaayo, goof camal buu ahaa. Roobku markuu da'o ee daadku soo rogmaduu qashinka oo dhan kusoo gedinaya. Markaasaa xoolihii baktiga ee meelaha ku baktiyey, eyda kilaabku xataa ku jireen iyo waxyaalihii qashinkaa iyo meelaha lagu daadiyey iyo wixii oo dhan buu intuu daadku soo qaado ceelkii ka buuxinaya. Marka ceelku waa ceel sidaa ahe, ma la isticmaali karaa ceelka lagaa soo waraabiyey, biyaha lagaaga keenay? Yustasqaa laka macnaheedu waxa weeye biyaha lagaaga soo daray, biyahaasood isticmaalayso, waa ceel sidaas eh. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shay. Ina almaa ee ina haada almaa buu ujeedaa markaa nabigu, ceelkaan hadda aad sheegaysaan biyihiisu waa daahir, laa yunajisuhu shay, wax nijaasayn karaba ma jiro, waa biyo fara badan baa laleeyahay oo inay doorsoomaan oo isbedelaan ma ogiya maba nijaasoobayaan, ma nijaasoobayaan. Oo biyuhu dee hadday qollatayn iyo kasii badan noqdaan oo maa kasiir baa leeyahay ay noqdaan, maba nijaasoobayaan ilaa awsaaftiisu inay isbedesho ma ogi, dhadhankiisa iyo urtiisa ya iyo midabkoodu inay isbedelaan ma ogi, si kale kuma nijaasoobayaan biyuhu. Laakiin awsaaftiisa mid ka mid a hadday isbedesho biyuhu nijaasay noqonayaan hadday badan yihiin. Marka ceelkan biyihiisu way fara badan yihiin, qadarkiisa waa naloo sheegi doonaa, manaba isbedelin oo ma doorsoomin oo wax taqayuro kama muuqdo, marka waa daahir baa laleeyahy, waa daahir. Rawaahu asxaabu sunan. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawuud sheekhaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi, waa sheekha iska lahaa kitaabka Sunan Abu Daawuud la yidhahdo iska lahaa wey: qadartu bi'ra Budaaca, nimanka reer Bani Budaaca la yidhahdo ceelkoodii baan anigu qadaray, biridaa'i, go'aygaan sidaa ugu qadaray buu yidhi. Madadtuhu calayhaa, go'aan sidaa ugu fidiyey. Uma daractu, waan dhudhumiyey, faidaa carduhaa 6 adruc, 6 dhudhun buu afkeedii noqday, afkiisa keliya. Ya intaan go'a sidaa u saaray ayaan markaa dhudhumiyey buu yidhi, go'i baan dhudhumiyey, markaasuu 6 dhudhun noqday. Wa samictu Qutaybata binu Saciid ninka la yidhahdaan maqlay buu yidhi haddana, qaala asagoo le: sa'altu, waxaan weydiiyey qayima bi'ri Budaaca, bi'ri Budaaca ninkii naadirka ka ahaa ee ilaalinayey ceelka, macnaa dad baa u xilsaaran oo moogta xifdinayo wanaajinayo, ninkii qayimkiisa ayo ceelkaa ilaalinayaan su'aalay can cumqihaa, hoos gudaheedu intee la egyahaan idhi buui, hoos ceelka intee u qodan yahay.
Qaala wuxuu yidhi aktaru maa yakuunu fiiha almaa ila alcaana, marka ay buuxday ugu biyo badan tahay halkaas caanada ee xudunta hoosteeda, meeshaa gumeerka ee timuhu ka soo dhalanayaan, ruuxii dhex istaaga halkaasay u qabanaya. Waa biyo aad u fara badan. Marka ceelka afkiisa uu 6 dhudhun la eg yahay, intaana uu ka sii wen yahay, intaa uu qoray hoosna uu ilaa halkaa kuu qabanayo, halkaa gumeerkay kuusoo gaarayaan biyuhu. Waa biyo aad u fara badan de, waa biyo kasiira. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa idaa naqasa, markay biyihiisu yaraadaanna? Qaala wuxuu yidhi duuna alcawra, cawradaa soo baxaysa un, yacni cawraduu hoos ka marayaa. Markay ugu biyo yar yahayna waa markaas. Marka ceelku inuu ceel biyo yar badan yahay yaad garanaysaa markaa biyihiisu soomaan mogal bustaani, beerta ninkii uu saaxiibkaa baan weydiiyey, alladii hiya fiihi, alladii saaxiibu yani bustaankii hiya bi'ru bidaaca fiihi, fiigiisa ay ku sugan tahay. Beertaan yacni ceelku uu ku dhex yaallo ninkii lahaa ayaan su'aalay, hal quyira binaa'uhaa, ceelka binihiisii miyaa la bedeloo la dooriyey, camaa kaanat calayhi, sida uu zamankii nabiga ahaa miyaa laga bedelay? Qaala wuxuu yidhi laa, may, waa sidee un, sidaa hadda aad ku aragto unbuu zamanka nabigana ahaan jiray, waxba iskama bedelin, ceelku sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa la su'aalay, can ilmaa'i, biyo ayaa nabiga la weydiiyey, yakuunu fi lfalaat, dhulka bahgooyada ee cidlada ah biyaha ku sugan wey, iyo wamaa yanuubuhu, waxa gelayo biyahaas oo min adawaabi ku arooraya, oo min adawaabi daabadaha iyo wasibaaci dugaagga, xayawaanka ku soo arooraya duurkaa ku jiro iyo ugaadha duurkaas yacni ku sugan, oo biyuhu hadda meel cidlaa hadday ku yaallaan ee dadka degaankiisa iyo shiimada ay xoogaa ka durugsan yihiin iyo waraha iyo waxa unbaa iska cabaya wey, yaay dugaagga unbaa dhacay. Bal ka warran baa layidhi marka biyaha meesha cidlada ah ku sugan ee dugaaggu ka cabayo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa kaana almaa'u qollatayn, biyuhu mar hadday qollataynba gaaraan oy qollatan yihiin, lam yaxmil ilkhabas, wax nijaasa ah maba xumbaarayo, ilaa idaa tagayara axadu awsaafihi halaas. Saasaa ku jirta xadiis sida fiqigu uu sharxayo. Biyuhu mar hadday qollataynba gaaraan iyo kasii badan ay noqdaan, nijaaso ma xumbaarayaan ilaa inay doorsoomaan ma ogin. Marka biyuhu hadday fara badan yihiin, xoolihii baa iska dhacayo oo dugaaggii baa dhacayo oo yani waa lagu dhex kaadinayaayo, saxaro nijaasadii baa ku dhacayso, ilaa ay isbedelaan oy soo uraan ama dhadhankoodu u isbedelo ama urtooda ama midabkoodu u isbedelo, ma nijaasoobaya. Laakiin hadday isbedelaan oo awsaaftaa mid ay iska bedelaan, biyuhu nijaasay noqonaya, nijaasay noqonaya. Oo biyaha hadda miyiga ku jira oo kale say xooluhu uga cabayaan, markii xoogaa yani shiimadu ku badatay xooluhu ay galaan oo galaan, marka dambe way isbedelayaan, biyihii way ajoobayaan ama harabay noqonayaan, soo ma? Way isbedelayaan. Xoolihii baa ku kaadinaya, say lugta u gelinayeen oo u kaadinayeen, marka hadda nijaasay noqdeen. Mar hadduu dhadhankoodiba isbedelo ama urtooduba wax yar hadday isbedesho bas wey, ama yani waa yahay lama kara. Marka biyaha waa nijaas. Marxaban. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Anas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalama dacaa biinaa'in, nabigu wuxuu u yeeray biinaa'in, weel oo min maa'in biyo ah. Fa utiya, waa loo keenay, biqadaxin, weel baa loo keenay, raxraaxin oo waasaca wey, fiihi shayun min maa, wax yaroo biyahanay ku jiraan. Weel afkiisu uu waasac yahay oo wax yaroo biyo ay ku dhex jiraan baa nabiga loo keenay. Fa wadaca asaabicahu fiihi, saasuu gacantiisa u dhex dhigay nabigu, farihiisii buu sidaa u geliyey. Qaala Anas wuxuu yidhi, fajacaltu waxaan guda gelay anduru inaan fiirinayo ilalmaa'i, biyihii baan dhowrayaa, yambucu soo burqanayo min bayni asaabicihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga farihiisa dhexdooda biyaha ka soo burqanayaan saa u fiirinaya. Markuu biyihii yaraa nabigu saa u dhex geliyey, yaa farihiisa dhexdood baa biyo ka soo burqadeen. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, faxadartu, waxaan ku xisaabay buu yidhi, man tawada'a, dadkii ku weysaystay, oo markuu biyo la'aan baa jirtay oo nabiga markaa uu biyaha yar loo keenayaba biyaha uu faraha dhex gelinayo, waxaa looga soo dacwooday safar baa la ahaayo, biyo yari inay jirto, wax lagu weysaystaa lala'yo, biyo la'aan baa jirta. Intan yare adiga lagu keenay maogiyo biyo kaloo lahaya ma jiraa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sidaa u dhexgeliyey farihiisii, biyaha ka soo burqaday markaa farihii dhexdooda. Markaasuu wuxuu yidhi, xaya cala duhuuri almubaarak, war weysadan barakaysan u kaalaya, kaalaya ku weysaysta biyahan. Markaasay dadka ku weysaysanayaan oo biyihii baa la cabaya. Faxaristu waxaan ku xisaabay buu leeyahy Anas binu Maalik, ku qiyaasay man tawallaa, dadkii ku weysaystay, maa bayna 70 ilaa 80, 70 ilaa 80 bay u dhexeeyeen.
Intaasaa ku weysaysatay, weliba biyihii ka soo hareen wey. Mucjizatan baahiratan lahu sala allahu calayhi wasalam, waa mucjizo cad oo haddee nabiga mucjizaadkiisii waaweynaa ka mida. Wasayaatii min haada, mucjizadan yani qaybihiisa iyo noocyaalkiisa wuu noo imaan doonaa kasiirun wax badan, fii kitaabi nubuwati buu noogu imaan doonaa insha Allah. Mucjizaadka nabigaan ku gaari doona waa sheekhaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yabuulanna axadukum, axad adinka idinka mida yuusa kaadin oo filmaa'i daa'imi, biyo fadhiya yuusa ku kaadini wey, alladii laa yajri, biyahaasoo aan soconaynin. Biyo fadhiya oo aan soconaynin inaad ku kaadisa lama ogolo. Uma yaktasilu fiihi, markaa qofkuu ku qabaysto. Biyaha, biyuhu inay jaari yihiin oy qulqulayaan sida webiga oo kale iyo biyo socdo inay yihiin iyo biyo fadhiyo inay yihiin baa loo kala qaadaya. Biyuhu hadday fadhiyaan inay qaliil yihiin oo yar yihiin iyo inay kasiir yihiin baa loo kala qaadaya. Hadday biyuhu yar yihiin oo fadhiyaan waana yar yihiin, in lagu kaadiyo lama ogola, waa xaaraan, maxaa yeele biyuhu way nijaasoobayaan. Hadday badan yihiin oo biyo badan ay yihiinna oo ay fadhiyaanna in lagu kaadiyo lama ogola, waa karaaho. Haddii yacni biyo iska caadi oo ama adiga milkigaaga ama dadkao dhan ka dhexeeya biyaha meelaha ku jira ay yihiin inaad ku dhex kaadiso way kohonayaan dadku, way dhibsanayaan. Biyo fara badan oo nijaasoobayna hadday yihiin. Ama hadday yar yihiin lamaba ogolaba, waa xaaraan baa leeyahay, way ku nijaasoobayaan. Wa fii riwaayatin uma yatawada'u minhu, biyaha fadhiyo intaad ku kaadiso inaad haddana ku qabaysato ama ku weysaysato lama ogolo. Wa fii riwaayatin nahaa, nabigu wuxuu nahiyey an yubaala fi lmaai raakidi, biyo fadhiya in lagu kaadiyo. Nabigu waaba diiday, waa diiday, lama ogolo biyahaasu, yani way nijaasoobayaan wey. Biyuhu hadday fara badan yihiin sida webigoo kale yihiin iska qulqulayaan, waxba dhibaataa kuma sugnaa. Waxaa laga haysata ana aniga iyo wanabiyu sala allahu calayhi wasalama, aniga nabiga waxaanu ku qabaysanayna min inaa'in waaxid, hal weel aan ku qabaysanayna. Min qadaxin baan ku qabaysanayna, ka bedel inaha horaa laga bedelaya. Min qadaxin, weel baan ku qabaysanayna, yuqaalu lahu la yidhaha alfaraq, weel faraq la yidhahdaanu ku qabaysanayna. Faraqu waa weel weyn oo yacni weelasha reer madiinaad ay isticmaali jireen ka mid ahoo 16 rodol buu qaadaa, 16 rodol weel qaadi kara weeyaho, waa weel weyn, yani baaldi weyn weeye ama waa jeeg weyn oo intaas qaadaya oo qabayska iyo loo isticmaalayo dee markii baafkiiyo la gelayo ayaa lagu qabaystaa wey. Yuqaalu lahu alfaraq, weelkaasaan ku qabaysanayna. Wa fii riwaayatin wa naxnu junubaan, labadaanadaba janaabaan qabnay oon ka qabaysanayna. Marka weelkaasaan iskula qabaysanayna, qof la arka dhinaciisuu ka darsanaya, galaaskiisa ka darsanaya, markaasaanu ku qabaysanayna. Riwaayaadka qaar kilaanaa junub, ka yani labadeenna mid kastoo ka mid a yani janaabuu qabay markaanu ku qabaysanayna. Marka ninkii iyo xaaskiisii mar hadday meeshii ku wada qabaystaan ee weelkaa weynka waasaca ku wada qabaystaan, waxba dhibaataa kuma sugnaa laleeyahy, waxba dhibaataa kuma sugn. Waaya, iyadoo hadda xadiidku uusan muujinaynin markaa labadoodu inay cawradoodu iska badnaayeen oo qaawanaayeen, xadiidku kama muuqata. Hadda waxaa ku soo aroortay riwaayo kale Caaisha in laga inay tiri weligay anigu ma arag bay tiri nabiga farjigiisa ma arag, asaguna ma arag weligay, ya waana wada qabaysan jirnay leedahay de waka. Marka ama haben bay ahayd wahaakada, si kale un bay u qabaysanayeen. Ee ma aha inuu meel kastaba cawrada un la iska faydayo. Hadda cawrada haddii un la faydana wax dhiba male baa leeyahy ninku iyada xaaskiisa un ay wada qabaysan, wax laaba xagga sharciga waa iska bannaan tahay, inkastoo in la dadaalo una iska fiican tahay. Rawaahuma alkhamsa. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana arijaalu wanisaa, ragga iyo haweenku waxay ahaayeen yatawada'uun kuwa weysaysto fii zamaani rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama jamiican xaal ay yihiin. Ragga iyo dumarkuwa hal weel ayay ku weysaysan jireen, min inaa'in waaxid, hal weel ah, nudli fiihi aydiina, gacmaha anaga un baan gashanayna, qof la arka meeshiisaa unbuu ka darsanayaa, markaasaanu iskula wada weysaysan jirnaa iyadoo jamac la yahay oo meesha la wada fadhiya rag iyo dumar. Wadalika qabla nuzuuli, waa intuuna xijaabku soo degin, waay intuuna xijaabku soo degin dee rag iyo dumarka waa isdhex fadhiisan jireen oo waa la isdhex qaadi jiray oo waa la wada weysaysan jiray oo caadi bay ahayd. Mar hadduu xijaabku soo degay bas wey, aayatulxijaab markaa kale xijaab arkayni wey. Haween yani naag ku weysaysanayso rag dhexdood ku weysaysanaysaa ma jirto, meel gaara unbay ku weysaysanayeen, meel khaali ah wahaakada. Rawahu Albukhaari baa weriye wa Abu Daawuud wanisaa'i. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi iqtasala bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga haweenkiisii qaar mid ka mida ayaa qabaysatay oo fii jafnatin bay ku qabaysatay. Fii jafnatin xeero, jafnada xeerada loo isticmaalay waa weel weyn oo saasoo kale ah, sida xeeradoo kale u ballaaran ayay ku qabay, afkeedu ballaaran yahay bay ku qabaysatay wey. Maymuuna riwaayadka qaar ku soo aroortay wey, Maymuuna bint Alxaaris bay. Fa jaaa annabiyu baa yimi sala allahu calayhi wasalama liyatawada'a minhaa, biyihii ayaga ahaa buu damcay nabigu inuu ku weysaysto oo yaktasila inuu ku qabaysto. Faqaalat lahu waxay u tidhi yaa rasuula Allah innii kuntu junuban, Anigu janaabaan qabay, anaana ku qabaystay biyaha, iska da, ha ku weysaysanin, anoo janaabo qabaana ku qabaystay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: ina almaaa laa yajnub. Adigu haddaad janaabo qabtay, biyuhu janaabo ma qabaan. Ay, biyuhu waa daahiro, ayagu janaabo ma qabaan. Wahaakada. Haddee qofku hadduu biyaha isticmaalo oo tartiibun intuu u qabaysto uu darsado biyaha ayr uu ku qabaysto, biyihii wixii soo haray waa iska Daahir de, waa caadi, waa lagu qabaysan karaa, waana lagu weysaysan karaa. Markaad qabaysanayso, haddaad weel nooc saasoo kaleeto afkiisu uu furan yahay aad ku qabaysantahay, inaad dadaashaa la doonaya. Weelka inaad meel koro saarato, biyaha faniinkooda uuna gaarayna way fiican tahay, saasaa fiican. Oo biyaha adiga kaasoo noqonayo markaad ku qabaysatay kaasoo qulqulayo iyo kuwa yacni dhulka ku dhacayo saasoo kale ugu faniinayo inaad ka ilaalisaa fiican, oo meel kore aad weelka iska saarta ama dhinacaad oga durugto, taasaa wanaagsan wey. Marka biyaha waa la iska isticmaalaya wey. Rawaahu asxaabu sunan baa weri. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: laa yaqtasilu axadukum, axadkiin yuusa qabaysanin, filmaa'i daa'imi, biyo fadhiyo, walxaal huwa junubun, asagoo janaabo qabo yuusa ku qabaysanin. Waayahay, ruuxa biyo asagoo janaabo qabo biyo fadhiyo yuusa ku qabaysanin, macnaheedu waa maxay? Hadde biyuhu hadday yar yihiin weeye oo qollataynba ayna dhanayn oo biyo yaroo qollatayn aan dhannayn, adoo janaabo qaba ha dhex gelin wey. Haddaad dhex gasha biyihii waad macnaha waayahay mustacmal bay kaa noqonayaan ya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii yani xadiidka Abu Hurayre ka warinayey: kayfa nafcalu, kayfa yafcalu, suu samaynaya yaa Abaa Hurayra? Oo haddee suu yeelaya hadduuna ku qabaysanayna biyo yar oo yani qofku markuu janaabo qabo? Qaala wuxuu yidhi: yatanaawuluhu tanaawulan, wuu darsanayaa buu. Biyuhu mar hadday yar yihiin saasaad u darsanaysaa, weel u qaado, sidaa u darso oo markaa sidaa ugu qabayso. Ee ayagoo yar haddaad tidhahdo waan dhex geli ama gacantii baan gelini, mustacmal bay kaa noqonayaan, ilaa biniyati aliktiraaf. Biyuhu hadday yar yihiin, markaad ku qabaysanayso ama ku weysaysanayso, gacanta inaad geliso, haddaad gacanta geliso waan soo dardarsan aad tidhaahdo, mustacmal bay biyuhu kaa noqonayaan haddaadan niyatuliktiraaf niyoonin. Marka ugu horeeyo weysada, marka ugu horreyso markaad gacanta geliso, gacmaha dhaqidooda ayagu dhib ma leh, waa iska sunno, waa markaad weysaysanayso. Wejiga markaa intaad soo darta aad wejiga mariso, wejiga markaad mariso waa maradii u koowaad baad wejiga ku marisay. Markaa labaad haddaad ku celiso adoo niyatuliktiraaf niyoonin, haddaad ku celiso, markaad sidaa u dhex geliso, intay biyuhu kuu soo qaadeen moogi inta kale mustacmal bay kaa noqon. Liannahu maradii u horreysay aad soo qaaday wejiga aad ku marisay, biyahaas waxay kor yeeleen waajib bay kor yeeleen, xadas bay kor yeeleen. Gacantoo biyihii xadaska kor yeelay la socda haddaad ku celiso adoo niyatuliktiraaf niyoonin, mustacmal bay kaa noqonaya. Haddaad niyatuliktiraaf niyootana waxba mustacmal kaama noqonaya, waa caadi bay markaa noqonaysa. Kadalika qabayskuna saasoo kaleeto un waay. Marka ugu horraysa qabaysku dee waa meesha ugu horraysa biyaha aad yani ku bilowday jirkaaga, yani inaad niyadii la saaxiibiso weeye. Marka ugu horraysood yani nawaytu rafca yani rafca alxadas alakbar aad tiri ama rafca aljanaabati aad tiri ood qalbiga ku qabatay, mar alla markaad biyihiisaa gacanta u gelisa, haddaad iktiraaf niyoonin, inta ay hal mar kuusoo qaadeen moog inta kale mustacmal bay kaa noqon. Wahaakada. Waaya, marka xadiidkana u daliila inaanu biyaha yar aan yani sidaa loo isticmaali karin ilaa niyatuliktiraaf inaad la timaado ama weel aad darsato mooyaane. Yatanaawuluhu tanaawulan buri Abu Hurayra, rawahu Muslim. Can Kabshata waxaa laga wariyey binti Kacbin gabadhaa la yidhaahdo, qaalad waxay tihi: dakhala Abu Qataada, Abu Qataada ninka la yidhahdaa ii soo galay. Waa zawjkeedii ninkii ayada qabay aabbihii wey. Waa ninkaan usoo gelaya yani Abu Qataaduhu gabadhaa la yidhahdo Kabsha bintu Kacbin gabadha la yidhaahdo wiilka qabo aabbihii wey. Marka maxram buu u yahay soo maha, wuu u soo galay. Marka fasakabtu lahu, waxaan u shubay bay tidhi, lahu asaga waduu'an, biyo uu ku weysaystaan u shubay. Markuu ii yimid biyo weysaa isiibiyo, waa wiilkiisa gurigiisii buu yimid. Markaasuu gabadhii la hadlay wiilku qabo, wuxuu yidhi: biyo ii keen. Markaasaan weyse u shubay leed. Fa jaa'at hirratun, baashan hirrada la yidhaahdo, bisada ayaa timid, bisadan ama yaanyuurta baashan la yidhahdo. Fa sharibat minhu, way cabtay biyihii aan yani weysada ugu shubay, sheekhii aan ugu shubay ayay markaa cabtay oy dhinaca ka cabbaysaa. Fa asqaa lahal inaa'a, weelkiibuu sidaa ugu raariciyey oo wuu u leexiyey biyihii aan usoo ayay yani bisa socotaa timid oo markaasay sidaa afka oola gashay dhinacabu intuu fiirinayo yaaban, yani bahashan uu yani biyaha uu usii leexinayo. Fa qaala wuxuu yidhi: atacjabiina, ma la yaabaysaa, yaa binta akhii, walaalkay gabadhiisiyey, ma la yaaban tahay? Faqultu waxaa bay tihi: nacam. Faqaala wuxuu yidhi: Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: innahaa laysat binajisin, bahashan bisada ama yaanyuurtu nijaaso ma aha, ma aha nijaaso hadday weel gasho. Innahaa ayadu min adawaafiina, kuwa dawaafa ayay ka mid tahay, calaykum dushiina, wadawaafaat. Bahasha mogta wax socod badan oo wareeg badan. Marka hadday hadda ayadu horta wax nijaaso oo lagu huba male, weelkii hadday gasho biyihii iyo raashinkii hadday kaa gasho, way hadda ay kaa tagto oy guriga dhinaca kala wareegto, way kaa tagtay, markaasay dhinacan haddana ka soo gashay, markaasay biyihii afka gelisay, tahaaradeedaa la xukminaya. Maxaa yeele waa wax socod badanoo hadda inta ay soo wareegaysay biyo qolosayn dhan inay haddana afka soo gelisay baa laga yaaba. Nijaaso laguma xukminayo marka, nijaaso laguma xukminaya laleeyahy. Waayahay, hadaad ku aragtayba xataa oyna suuroobi karto inay qadar ay biyo soo gashay ay kaa maqnayd wey, wahaakada. Haddaadan waxba ku aragna dee waaba iska Daahir iyadu. Innahaa iyadu min adawaafiina calaykum wadawaafaat bay ka mid tahay, kuwa wareegayo ee socodka badan bay ka mid tahay. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, an natawada'u, ma ku weysaysanaynaa, bimaa afdalat alxumuru, dameeruhu waxa ay soo hambeeyeen, biyaha dameeruhu ay cabeen afka geliyeen ay soo hambeeyeen, ma ku weysaysan karnaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, wa bimaa afdalat isibaacu kulluhaa. Dameeraha iska daaya, xayawaankao dhan waxay soo hambeeyaan, dugaagaa duurka jooga iyo xoolaha iyo waxa dhan wixii afka geliyaan ay soo hambeeyaan ama ay cabaan oo soo hambeeyaan waa caadi. De xoolaha hambadoodu dhib ma leh, wixii ay yani afka geliyaan waxba dhibaa le, afkooda waa iska daahiro, waxba dhibaataa male wey. Dameeruhuna waa haakada, waa saas oo kale de xoolaha kale weysaysan karo. Baadiyahan iyo ma ala ma neefsadaan dameeruhu markay biyaha cabayaan, yani say u cabayso u cabayso unbay afka ka qaadaysaa, markaa way neefsanaysaa, markaasay haddana ku celinaysa. Dabeecaddeedaasaas kuma neefsato biyaha. Rawaahu Shaafici baa wariyey walbayhaqi. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Jaabir bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: jaaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yimi sala allahu alayhi wasalama, yacuudunii, asagoo i booqanay, wa ana anigu mariidun, waan xanuunsanaa, laa acqilu, waxba ma garanaynin buu ley Jaabir bin Cabdillahi. Anoo xanuunsan oo markaa miyirba aan lahayn oo xanuunku intuu iga batay iskaba miyir beele, waxba aan ogeyn, qofkii imaaday iyo qofka iga tegay iyo waxba aanan ka ogeyn, yuu nabigu ii yimid asagoo isoo booqanay. Fatawada'a, wuu weysaystay nabigu markuu arkay ninkaan oo yani xanuunkii intuu ka batay ila miyir daboolay ba iska suuxsan, yuu markaa nabigu weysaystay. Wasaba calaya, markaasuu wuxuu igu shubay buu ihi min wuduu'ihi, biyihii uu ku weyse qaatay buu nabigu igu shubay. Bibarakati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, markuu igu shubay biyihii uu ku weysaystay, yaa markiiba waxbaan gartay oo xiskaygii baa iisoo laabtay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, liman ilmiiraasu, dhaxalka yaa iskale? Inamaa yarisunii kalaalatun baa idhaxlaysa. De ninkan xanuun culus baa haya moogtahay. Markiiba nabigu markuu miyirsaday buu xugun weydiiye oo wuxuu yidhi: dhaxalka yaa iskale, yaa wax dhaxlayo oo idhaxlayo? Inamaa yarisunii, aniga waxaa idhaxlaya kalaalatun, kalaalo unbaa idhaxlaysa. Kalaalo waxaa la yidhaahdaa dadka qaraabada oo welad iyo waalid midna aan ahayn wey. Ay yarisuhu kalaala mar haddii la yidhahda nacab dhaxal baa la yidhahdaayo, waa asal iyo farac wixii aan ahayn, welad adigu aad dhashay wuxuu sii dhalay, wax adiga kaa. Yaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddaasaa soo degtay markiiba oo xukunka lagu caddaynayo. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey wanisaa'i. Albaabu haalis, baabkii saddexaad, fii isaalati nijaasa, nijaasada sidii laysaga zuulin lahaa oo laysaga dahiri lahaa baa halkan laga gelaya. Waaya, fii isaalati nijaasa wey, ee fii bayaani nijaasati, nijaasadaa marka hore la caddaynayaa waxa ay tahay, wa sifati isaalatihaa, sida laysaga zuulinayo. Wa hiya bidaabiqi fi ljildi, maqaarka nijaasanimadiisa, markuu nijaasada yahay maqaarka waa la megdinayaa. Wa bilmaa'i waturaabi fii nijaasati lkalbi, ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay haddii ay nijaasoobaan, ay wax nijaaseeyaan, nijaasadoodu ay meel gaartana, biyo iyo turaab baa lagu dahiraya, 7 goor baa la dhaqaya. Wa bilmaa'i faqat fii maa cadaa dalik, intaa wixii ka soo harayna biyo keliyaa lagu dahiraya. Ila almaniyu, minida moogiye, oo fa yufraku yaabisatan waa yahay. Marxaban, minidu ayadu waa iska Daahir dee, nijaasaba ma ahe inay wax kale oy nijaaseeyaan, wax kale ku darmadaan moogiye, minidu ayadu waa iska Daahir dee. Marka hadday maradii ku daadato oo markaas ay ku angegto, saa unbaa loo xogaya, waa laga jejebinaya un bas, waxba kale bidhaanteeda unbaa meesha laga zuulinayaa, waa iska Daahir dee ayadu. Wa ilaa dayla sawbi, yacni gabadha maradeedoo kale, fiideeda dhulka ay jiidaysoo kale mooyaane, oo fa bil ardi dhulkaa dahirayaa laleeyahay.
Wa ila nacla, kabti mooyaane, fabidalki, ayada dhulka oo la marmariyo ayaa dahirayo. Taasoo dhan ad axaadiisaa ku imaan doontee a'immadu waxay ka qabaan de insha Allah waan sheegi doona a'immadaas ku khilaafayo. Yani waxa dhulkaa dahiraya markii lagu leeyahay gabadha faraqeeda dhulka ku jiitamaya iyo kabtaa, yani markii aad soo martay iyo markii dhulku dahirayo, waa haddaan wax nijaasa ay meesha ka muuqanin wey. Ama haddii lagu arko nijaaso meesha ka muuqato oo ku angegtay ama inay nijaaso gashay baadba arkayso oo xaar iyo kaadi adugu aad garanaysayba maradii martay ama kabti ku istaajisay, ma Daahir noqonayo ilaa bilmaa, in biyo lagu dhaqa mooyaane. Wahaakada. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ay wa fiihi faslaani buri: alawalu fi tadhiiri jildi lmaytati wanijaasati alkalbiya. Yacni fasalkan hore wuxuu ka hadlayaa meytada maqaarkeeda sidii loo dahiri lahaa iyo nijaasada eyga iyo doofaarka iyo wixii la mida, waa nijaasada muqalladada ehe sida loo dahirayo. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama wajada shaatan maytatan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay neef ari ahoo bakti ah oo meyd ah, neefkaasoo ucdiyathaa la siiyey mawlaatun limaymuunata, Maymuuna oo zawjadii nabiga, Maymuuna bintulxaaris gabadhii la dhihi jiray zawjadii nabiga ahayd, gabarh addoonteedii oo iyadu ay xoraysay ee khaadimkeeda ahayd ayaa la siiyey. Min asadaqati, zakadaana laga siiyey. Oo haddii dadka masaakiinta oo zakada la siinaya ayay ka mid tahay, soo maha? Marka sadaqadii bay xaggeeda neef ay ka soo heshay gabadhaasu Maymuuna ay xoraysay ee addoonta u ahayd, yaa zakadii baa laga siiyey, xoolihii zakada ahaa. Neefkii baa baktiyey marka, neef ari wuu baktiyey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: hal intafactum biljildiha? War maqaarka maxaad oogala bixi weyde neefkan? Markaa zawjadiisii Maymuuno iyo dadkii gurigeedaa ku noolaabuu markaa la hadlaya. Cabdullaahi bin Cabbaas waa habaryarteed Maymuuna, mogta yani habaryarteedu wey, habaryar bay u ahayd, daa'iman gurigeeduu tegi jiray wey. Aya, habaryarteed bay marar wuu iska baryi jiray halka. Nin yar buu ahaa markuu nabigu dhimanayaba, dhowr iyo toban sano unbuu jiray Cabdullahi bin Cabbaas. Marka maxaad ugu intifaaci weydeen buu yidhi nabigu, maxaa haragga ogala bixi weydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: inahaa mayta, rasuulka Ilaah waa bakti, way baktay neefka, lama gowricine, way baktiday, seen haragga ogala baxayna? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa xaruma akluhaa, cunitaankeeda unbaa xaaraam ahe, maqaarkeeda lama xarimo wey. Maqaarkeeda oo macnuhu waa maxay? Neefku hadduu kaa baktiyo maqaarkaad kala bixi kartaa. Maqaarka seed ogala baxaysaa? Maqaarka intaad ka bixisaad megdinaysaa. Markii la megdiyo maqaarka, si fiican loo megdiyo, labada dhinacba laga megdiyo oo haraggii iyo yani dhacaankii iyo wixii hilibkaa iyo waxaasoo dhan laga dhameeyo, maradan oo nijaasowday oo nijaaso saa u gaartay unbuu la mid noqonaya bas. Biyo unbaa saa loo marinaya, waa lagu tukanaya, waxbaa laga tolanaya, wahaakada, sibraarkii iyo wixii la midkaa, wahaakada, saasuu noqonaya. Inamaa xaruma akluhaa, cunitaankeeda unbaa la xarimaye, hadduu neefku kaa baktiyo maqaarka waad kala bixi kartaa haddaad doonaysa maqaarka intaad megdiso inaad ku intifaacdo markaas. Rawahu lkhamsa. Magdiyo waa bas, Daahir buu noqonaya. Laakiin hadda ogow, markii la magdiyabo horay ogama kama isticmaalaysa, kuma tukanaysid. Marka hore intaan la magdinin wax dhahaaraa ma aqbalayn. Haddii si kasta loo dhaqo asagoo la magdinin, haddii la dhaqo, biyo la geliyo, saabuun wax kasta lagu dhaqo, ma Daahir noqonayn. Laakiin markii la magdiyo markaas dahaaruu aqbalayaa oo sida maradan oo nijaasowday camal weeye oo biyo unbaa sidaa loo marinaya, bes horaa looga tukanaya. Salli baad ka dhiganaysa ama sibraar baad ka tolanaysaa, weel baad ka dhiganaysaa iyo waxbaa ku ridanaysaa, wahaakada. Wa fii riwaayatin: ayumaa ihaabin, harakii koohoo dubiqa la magdiyo, faqad dahura, Daahir buu noqon. Maqaar alla maqaarkii la magdiyo Daahir buu noqonaya. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Ibni Waclata waxaa laga wariyey Asabaa'iyi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Ibna Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas baan weydiiyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi: innaa nakunu bilmaqrib, dhulkaa maqrib baan joognaa wey. Fa yaatiina almajuus, kuwa majuuska ahee yani dabcaabudka, kuwa gaalada aha, waxay noola imaanayaan bilasqiyati, sibraaro ayagoo wado, fiiha almaau, biyo ay ku jiraan, walwadaku, yani xaydh ay ku jirto wey. Kuwa gaalada ah ee majuuska ah yaa waxay noo keenayaan sibraar. Sibraarka yani maqaarkaa laga tolay, maqaar la tolay baa la yidhaha sibraarka laga samaysan yahay, weel biyaha lagu cabo wey, iyo wax caanaha iyo subag iyo qaar lagu shubta xataa caadi ah. Marka sibraar biyo ku jiraan, qaarna ay subag iyo wax ku soo shubeen oo xaydh iyo wax ku soo shubeen ayay noo keenayaan. Mana ogin neefkii in gowraceen iyo inay yani say yeelaan kama warrama, meel ay ka keeneen de waa un maqaar ayagu ay wadaan ay wax ku wataan wey, waana gaalo, see yeelna? Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: ishrab, cab buu yidhi, ka cab biyahooda hadday kuu keenaan, iska cab, wax dhiba malehe.
Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ara'yun taraahu, ma adiga ra'yi aad qabtaa mise daliil baad u haysaa nabigaad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam? Faqaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabigoo laan maqlay buu yidhi, dibaaquhu dahuuruhu. Ya asxaabtida xukun iskama jawaabaani, xukunkaasoo kale hadday sheegaan yani waa shay marfuuc xagga xukunka ka oho, wax ayna nabiga ka ogeyn ayuu sidaa olama gaar noqon karaan, ay wax iskama xalilaan. Marka wuxuu leey nabigaan ka maqlay sala allahu alay slam isagoo leh megdintiisa ayaa daahirintiisa wey, megdintuu ku Daahir noqonaya, mar haddii la megdiyo waa bas wey. Wahaakada rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, idaa walaqa alkalbu, ey hadduu galo, fii inaa'i axadikum, axadkiina weelkiisa ey hadduu galo, falyuriqhu ha daadiyo, falyuriqhu wixii ku jira weelkaa bal ha daadiyo marka hore, uma liyaqsilhu ha dhaqo, sabca miraarin, 7 goor buu dhaqaya. Wa fii riwaayatin uulaahunna, midda u horayso, ow ixdaahunna midood, bituraabi ciid ay tahay. Wa fii ukhraa riwaayo kale asaabicata bituraab, midda toddobaad baa ciid laga dhigaya. Ey hadduu weel galo, doofaarkiina waa la mid, axadihima ey iyo doofaar waxay iska dhaleen waa nijaas, midkood wixii uu xayawaan kaloo daahira ka dhalin waa saasoo kale, taqliiban linijaasati baa le. Ey iyo neef ari hadday wax iska dhalaan waa nijaas, nijaasadaa la qalibayaa. Doofaar iyo neef hadday wax iska dhalaan xalaala waa saas. Marka ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay weelka hadday galaan, nijaasadooda muqalladaa la yidhaha, waa nijaaso adag weeyaho, 7 goor baa la dhaqayaa weelka. Hadday weel galaan iyo hadday meel taabtaan iyo saas 7 goor baa la dhaqaya. Weelka ay galeen marka hore hadday wax ku jireen waa laga daadin, markaa bacdigeedna 7 goor baa la dhaqa oo mid ciid tahay ama midda u horraysa noqoto ama midda u dambaysa ha noqotee, mid unbaa ciid laga dhigaya. Oo hadda saabuun baan ku dhaqayaa ma dhihi karti wey. Sharcigu wuxuu waajib ka dhigay turaabka, waa inaad ciid isticmaasho wey, bas ciid waa in la isticmaalo, markaasay Daahir noqonaysa. Horeysa yani horta midda u horeysa ma ahe, kuwa dhexe ayaa fiican baa laleeyahay. Marka hore biyaasaa u marinaysaa, marka biyo iyo ciid baad intaad isku darto ayaad meeshii sidaa markaa u marinaysa, markaasna biyihii kale ka raacsiinaysaa qaybihii dambe, 7 goor baa marka sidaa u dhaqaysaa, Daahir bay noqonaysa. Weliba xikmad baa ku jirto, waxaa laleeyahay ciiddan hadda sharcigu loo shardiyey ee nabigu uu leeyahy alayhi salaatu wasalaam mid ka mida ciid ha laga dhigo, xagga yacni dibiga markay adibadu baareen waxaa la yidhi eyga jermis buu leeyahy, meesha uu galo jermis buu ku reebaya, jermiskaasna wax dili kara male ila turaab, ciid unbaa dili kartaa laleeyahay. Marka xikmaa ku jirta, shaaricu waxa uu u waajibiyey xikmad baa ku jirta, sidaasaa laleeyahay. Marxaba. Eyga qaala dalika Shaaficiyu wa Axmed, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed sidaasay qabaan, oo hadduu eygu afka waxgeliyo iyo korkiisoo qoyan hadduu ku taabto waa isku mid, jirkiisoo dhanba waa nijaaso hadduu meel un kaa taabto. Wa qaalat alxanafiyatu, xanafiyadu waxay yidhahdeen binijaasati lucaabihi un faqat, caliyadiisa unbaa nijaasahay yidhahdeen, wuxuu afka geliye oo keliya unbaa nijaasa, laakiin korkan kale hadduu kaa taabto adoo qoyin kara hadduu ka taabto waa waxba kama nijaaseynaya leeyihin. Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik wuxuuba leeyahay asagu ina alamra bi hada alqusli, dhaqidan lays amray oo in eyga nijaasadiisa la dhaqo tacabudiyun, waa la isku addoonsaday. Waalkalbu daahirun, eygu waaba Daahir, lianna alasla fi lashyaai adahaara, shay la arka waxaa asal u ah inuu Daahir yahay wey. Marka 7 goor hala dhaqo maxaa loo yidhi markii la su'aalay wuxuu waa tacabudi, waana lagu addoonsaday, waana la amray un bas, shaaricaana amray, marka inaan iska dhaqno un weeye ma ogi waxba nijaasaa muhu leeyahay Imaam Maalik saasuu leeyahay, saasuu qaba. Marxaban. Ay والنجاسة لا تأتي إلا بدليل، ولا دليل هنا على الفصل.